Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa gudagalay hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo barakacayaasha, iyadoo mudanayaasha baarlamaanka uu hortegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarro shaqo uu ku tegay dalalka Faransiiska iyo Beljum iyo waxyaabihii usoo qabsoomay. Magaalada Jigjiga ah ee xarunta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey bandhig dhaqameedka qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo ay ka qayb galeen madax uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay dardargelinta wadashaqeynta dowladda hoose ee Xamar iyo iskaashatooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, daawadayaal ah, kumanaan qof oo mudaharaad sameynaya ayaa toddobaadkii saddexaad waxa ay dhooban yihiin wadooyinka waaweyn ah ee magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, iyagoo ka mudaharaadaya hadalkii dowladda oo ahaa inay diiday in heshiis dhow ay la saxiixato wadamada Midowga Yurub. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkuu idiin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan.